Dagaal aad u qaraar oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo ayaa hadda wuxuu ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo labada dhinac dhimasho iyo dhaawacba leh. Ciidamada SAC ayaa waxay sheegeen in ay guulo waaweyn ka gaareen ciidamada SNM Osaka weerar ku soo qaaday mar kale fadhiisimo ay ku sugnaayeen ciidamada xaqudirarka SAC. Dhanka Somaliland waxay sheegeen guulo waaweyn iyo sidoo kale tiro maxaabiis ah oo ay ka qabteen xaqudirarka SAC. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa hadda waxa uu ka socdaa baaxadiisa oo weyn aagga Gooj Cadde. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in qaar ka mid ah ciidamada militariga Somaliland ay gebi ahaanba ay ka baxeen fadhiisimo iyo saldhigyo waaweyn oo ay ku sugnaayeen, lagalana wareegay hub iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ahaa saraakiisha SAC oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in tiro maxaabiis ah oo markaasi 50 ku dhow ay gacanta ku hayaan, dhimashadana intaasi ay ka badan tahay saacadaha hadda lasoo dhaafay. Dagaalkan oo noqonaya kii ugu qaraaraa abid ayaa wuxuu soconayaa 2 maalmood oo isku bixis ahaa, kaasi oo shalay aad ogeydeen in madaafiic lagu garaacay magaalada Laascaanood, islamarkaana dad maati ahaa oo markaasi aan waxba galabsanin halkaasi ku naf waayey. Dagaalka Laascaanood ayaa waxa uu noqonayaa hadda mid aad u cuslaaday. Sidoo kale hadda xaalka waxaa sii xumeynaya madaafiicda lagu garaacay dadka masaakiinta ee ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale, ciidamada SAC ayaa waxa ay sheegeen in maxaabiis badan ay markaasi gacanta ku hayaan iyo gaariyaal markaasi gaariyaasha loo yaqaano noocyada kaaraha ee dagaalka ee xabaddu aysan karin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maxaabiistaasi ay meel iskugu ururiyeen, aysan waxba yeelin, sidoo kale ay halkaasi ku xanaaneynayaan. Balse dhanka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in tira maxaabiista markaasi ay ku qiyaasteen tira ahaan tobaneeyo, balse ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay ku tilmaamayaan in intaasi ay been abuur tahay, balse maxaabiis yari oo markaasi tira ahaan aan gaarinin 10 laga qabtay ciidamada xaqudirarka ee SAC. Sidoo kale waxaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen guulaha ugu waaweyn in ay gaareen ciidamada SAC, sidoo kalena dhowr saldhigyo oo waaweyn oo ciidanka militariga Somaliland oo ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay laga qabsaday, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada SAC. Dagaalkan oo ah mid aad u culus ayaa ka dhacay aagga xerada Gooj Cadde oo shalay iyo maantaba ay ku dagaalamayaan ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan ay barbar socdeen madaafiic ay ciidanka Somaliland la beegsadeen xarumo ku yaala magaalada Laascaanood, taasoo sii adkeynaysa xaaladda dagaal ee halkaasi ka taagan. Labada dhinac ayaa sidoo kale guulo kala sheegtay dagaalka maanta, waxaana Somaliland ay sheegtay inay qabatay gaadiid dagaal iyo sidoo kale tiro maxaabiis ah. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka saaka ay qaadeen kooxo argagixiso ah iyo ciidanka Puntland, balse ciidanka militariga Somaliland ay iska difaaceen sida ay hadalka u dhigtay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fashiliyey isku day weerar oo ay soo qaadeen kooxo argagixiso ah iyo huwanta kale ee uu hogaaminaya maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dagaalka maanta waxaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo hooyay guulo aad u waaweyn, ayaa lagu yiri qoraalka war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Somaliland. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar waliba ilaalinaysa xabad joojinta horey loogu dhawaaqay si aysan u fogaanin dhibaatada halkaasi ka taagan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kasta ilaalinaysaa xabad joojinta ay horey ugu dhawaaqday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mar kasta ka dhowrsanaanayaa ama ka dhowrsan yahay dhibaato soo gaadha magaalada Laascaanood, ayay mar kale tiri wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Qoraalkan ayaa sidoo kale intaasi ku daraya ciidanka Somaliland isaga oo dhaadan xurmada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Wuxuu haddana cid walba xasuusinayaa in uu u taagan yahay ilaalinta dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkan ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof, dhaawac in ka badan 1000 qof iyo sidoo kale barakacayaal aad u badan oo markaasi ka barakacay deegaanka Laascaanood. Dagaalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid markaasi labada dhinac ay awoodo kala duwan ay isku adeegsanayaan, balse kan maanta ayaa wuxuu yahay kii ugu adkaa ee abid halkaasi ka dhaca. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in ay si arxan darro ah ula dhaqmeen maxaabiistii ay ka qabteen xaqudirirka SSC, islamarkaana si bini'aadantinimada ka baxsan ay ula dhaqmeen. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa waxaa baraha bulshada lagu arkay iyagoo soo bandhigaya nin horey uga tirsanaa xildhibaanada maamul goboleedka Puntland, kaasi oo la sheegay in dagaalka lagu qabtay. Balse Somaliland ayaa waxay cadeymo uga dhigaysaa, sidoo kalena shaati mas'uul oo Puntland u gelinaysaa maxbuuskaasi laga qabtay ciidamada xaqudirirka ee SSC, balse horey ayuu xildhibaan u ahaan jiray. Kadib waqtigii uu dagaalka ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa la sheegay gebi ahaanba xilkaasi inuu iska casilay, sidoo kalena uu dadkiisa iyo deegaankiisa u dagaalamayay. Somaliland oo in badan kusoo celcelisa in Puntland dagaalka ay qayb ka tahay ayaa waxaa hadda tan ay waddo kale ugu sii fureysaa, islamarkaana maalmaha soo socda ay baraha bulshada iskula dhex mari doonaan xildhibaankan hore ee lagu qabtay dagaalka, kaas oo la sheegay in mar horeba uu xilkaasi uu ka hayay maamul goboleedka Puntland uu iska casilay. Dhanka kale, ninkan ayaa u dhashay beesha Dhulbahante, sidoo kalena kasoo jeeda gobolka Sool. Isaga oo keliya ma aho, in kale oo badan oo mas'uuliyiin ah oo markaasi ku jirtay dhanka Somaliland ayaa gebi ahaanba waqtigii uu dagaalkan qarxay iskaga soo baxay xilalkii kala duwanaa iyo jagooyinkii ay ka kala hayeen xukuumadda Somaliland, sidoo kalena kusoo biiray dagaalka markaasi ay kula jiraan xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa weli waxay isku dayeysaa in ay xoog ku qabsato magaalada Laascaanood, taasi oo ilaa hadda aan u suurtagelaynin. Sidoo kale ciidamada SSC ayaa waxay sheegeen in ay soo qabteen saraakiil sarsare oo markaasi ka mid ahaa ciidamada militariga Somaliland ee madaafiicda tan iyo shalay ku garaacayay magaalada Laascaanood oo markaasi dad badan waxyeeleeyay. Balse waxay sheegeen saraakiisha qaar ka mid ahaa in dagaalka uu sii soconayo ilaa hadafka ay ka leeyihiin ciidamada xaqdirirka ay ka gaarayaan.